Dhibto Sacad Muusaaba amba Ciise Muusaaba, laakiin wuxuu waa inay shaqaynayso, aanay ceeb kuu soo kordhinahayn ee waxay security ahaan iyo nabad ahaan iyo howl ahaanba ay shaqaynayso. Haddaad laakiin reer iska jeclaatid, dad hurdanaad soo kaxaysatid, dee way kula seexanayaan.
Dee maya, ceeb baad la kulmaysaaba.
Eedinaadunbay ku fuulaysaa.
Dhammaan ceebtaasina waa isaga dhakadiisa. Aad baad umahadsantay, Caaqil Maxamedow. Balansiiya inantaana, walaal.
Haa, waar eedii annaga ayna korays. Reerna waanu jeclaan.
Walaale, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay. Maxamedow, ma dhamaysay?
Anaa ka inanta anaa ka soo horreey, maxaa laysin waay?
Mayaa soo
Walaale, yar hadalka badin maaye, bal aniga yar iga dhagayste.
Maxamedow, miyaad dhamaysay?
Waar ma ereygaasaan kusoo koobaya
Waaye, Najaxey, Najme yaraygaa ha dhameeyo.
Annagu madaxweyne waxaan leenahay, haddeed reer baad jeclaatee, dadku qaadi kara oo hore kuu kaxayn kara uu ku bedelo, waxaan kale naf ma lahaad magacaabatee. Aadna waad mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay. Najmay, soo dhawow. Najmay, may maqlaysaa?
Maya adeer, waan idin maqlayaa.
Diidde, maxaad ku daraysaa?
Inaadeer, horta dowlad baynu dooranay, ma garata?
Haye.
Dowladdaas haddaan imika gobolka Togdheer Burcaan idinkala soo hadlaya.
Haye.
Wax allaala wax habeenkaa caawa ay kordhisay iyo waxay soo qabatay midnaba ma hayno, ma garata?
Haye.
Magaaladan Buuhoodle qaad layni iyo ilaa Laascaanood waxa ka yimaada qaad sidaa u duulaya oo mirooya oo laysku laayay oo lagu wada sarkhaamay. Tan Burcaanu ka baqaynaa in lagu kala qaxo oo maalinkan maanta sheekadii reer reer iyo bay maraysaa iyo wadankii wuxuu noqday haraqoo wadana kii Xamar ka soo cararay, kii tuugahaa. Waktigaa talaagadaha midadkii way ku jiraan, cid looma hayo, madaxweynuhu ka hadli maayo. Dee gobolkii laga soo doortay ee Burcuu ka soo baxay weli cag buu soo dhigin oo muu imanin, ma garata?
Reer Berbere weeye isagu, reer Burco maaha.
Haye, haddana dee waa nin habaryooni soo garxajisahoo dee waxa weeye annagaa kursiga saarnay habeen iyo maalin annagaa kursiga saarnay haddaanu habar jeclan nahay oo u sirkhaanay, ma garata?
Haye, waa u sarkhaantay.
Muuse annagaa futada dhulka ugu dhufanay. Wuxuu noo soo kordhiyana aan ciil iyo muraara dilaacayna wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro.
Waaya.
Maanta in la islaayo kow layska siiya inaanay waxba aanay maanta gobolka Burco maanta ta ka taagan. Shalayto dad bay ku jiiri gaadhay, qaad la soo shiraaqay oo wax lagu soo qariyey oo sidaa weerdayo oo baabuur jiiday oo xagga kale dunidii ka rogayba orod ku dhaafay magaalada. Waxa leeyahay Hargeysuu ku ordaya, ma garan?
Haye.
Bal iyo sixir waxay qabeenna waa lagula soo quso shalay, Ilaahay baa ummad badbaadiyey, ma garata?
Haye.
Hadalka soo badin maaya. Ninkaa madaxa cadni walla inaanu 2 sano dib usii haynayn. Midba hadeer 24 sano u joogaya. Ballan baan ku galay inaanu 2 sano dib usii haynin, waana salaamantii.
Oo balaad baad u mahadsantay. Oo sabab xaggaad haysatay markaad leedahay 2 sano ma joogayo? Maxaa khaldan dee, Najma?
Waxa khaldan soo in dhaqdhaqaaq la sameeyo, amniga la suga maaha? Ma in la isku wada sirqaamo teeray shaqaysaba?
Adigu madaxweynaha ma qabyaalad baad ku haysataa mise waxaad leedahay xukunkii baanu haynba karaynin? Bal caddee warkaaga.
Ma hayn karayo. Qabyaaladku haddaan qabyaalad ku haysto, waxa weeye kursigaba maan saaren, xukunkii baanu haynaynin, waxa weeye ammaan baan cidi sugaynin. War wax magaalo maayar kolay ku tahay, wadooyinkii Burco iyo kuwii bariga oo dhani waa baaba. Meelaan marnaan ulaanahay, meel walba biyaa noo fadhiista. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, waa fadhiid weeye.
Oo waxaad leedahay uma bilowna qaynuunkii dowladnimaan u bilownaynba odayga adeero meesha waa iska keenay baad leedahay.
Waxba uma bilowna, waxba walaale uma bilowna, wax u bilaaban ma jiro, wuxuu ka hadlayaa ma jirto. Magaaladu sidaasay beerka ugu hadaafaysaa. Qaadkaa mirooga ee ragga oo sarkhaamisitaan baa nalaga qaban lahaa, ammaankaa la sugi lahaa, wadooyinkaa wax laga qaban lahaa, dhaqdhaqaaq baa la samayn lahaa. Dam imika sanad buu sii cagacagaynaya, meel uu maraya meel uu wax ka jiraan toona ma jirto, ma garat?
Haye.
Kuwii Xamar intaasoo sano ku maqnaaya wadanka badnooca ka ah iyagoo ordaya ay soo galeen. Kuwii meydka Somaliland jiidjiidayay oo dhulbahantaa showbaa Hargeysa lagu qabanayaa, lagu soo dhawanaya. Habar Jeclay magaalada reer Waajida Hargeysa ka tiina annagaa kusoo waa libaax dhab ku fadhiya. Habar si aan u qabanay noogu saan ugu hambaynay nooguma lisin. Waxay taagan yihiin Habar Jeclo Hargeysa reer Waajib ay ka tahay naagtii Faysal.
War soo dhawow Morisow, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, Najmaayi, reer Burco isku tihiin, Habar Yoonis baad afka ku dhufatay, reer la yidhaahdo Habar Yoonis kala barh baa sidaa aad u yaaban tahay u yaaban, oo Caaqil Maxamed wakaa yaabane halkaa fadhiyo, waa nin Habar Yoonisa.
Waa sida.
Sababta Sababta adigu aad reerka u eedaynaysaa maxay tahay? Ilaa Ciro shaksi buu ka yahay, kursigiina waa la geeyey. Maa tiraahid xukunku uma bilowna? Xaggaad u socotaa adigu reerka? Wax maxaad ka rabtaa? Ilaa waxaan gaarka kaaga maqanay waa maxay?
Walaale, waxa igaga maqan baan kuu sheegaya.
Hay.
Naag Dhulbahantaa oo Faysal Cabdi Boon si ay ugu Laascaanood meydka Somaliland saa u jiijiidaysay bay ku soo dhaweeyeen. Waxay dhaheen Hargeysa Habar Jecle reer waajib ay ka tahay, Habar Yoonis baa ku soo dhaweynaysa, show baa u dhigaysa Habar Jeclo. Xaq uma lihin in la yidhaaho, xaq uma lihin annagoo shalay Ciro kursiga saarnay oo gar ee xaggallay in la yidhaaho Habar Jeclo Hargeysa reer waajib ay ka tahay. Afka yagaan biyo ku sidaynaa. Haddii sidaasi lagu dhaami waayo oo waxa weeye waddanka la hagaajin waayo oo amnigiisa la sugi waayo.
Xaggaa qabanaysaan haddii la dheemi waayo? Xaggaa qaban, xaggaa?
Annagaa kursiga, annagaa kursi, annagu haddaanu Habar Jeclanahay furayaasha Isaaqa annagaa hayna, annagaa deji.
Maanta waa fadhiyaa, duciya habaar uma baahna. Saa yeelaysaan haddii laydin joojin waayo?
Wuu ka degayaa. Sidaan Muuse uga rogina baan wallaahi uga rogayna inaanu ku fadhiyin haddii hagaajin waayo.
Dee doorashadu waa marka la gaadho, waa marka la gaadho. Haddii
Waryadaan lama gaadhin baa kaadlay haddii
qabataynta ka horraysa saa yeelaysaan?
Sidaa yeelaysaana.
Haa.
Sidaanu yeelayna annagaa naqaana, laakiin bal wuxuu sheega dee, bal wuxuu sheega waxaad tidhahaa, bal wuxuu sheega waxaad tiraa, bal isagaaji de, isagaaji dhadayla waxa weeye waxay tiri.
Aad baad u mahadsantay inaadeen, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow, bal soo dhawow Khadiijay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaan dadka ku jiro dhan waan salaamayaa. Walaal, horta waxa weeye
Ma kuu muuqataa Ciro inaanu madaxweyne Ciro dowladnimadii aynu u doorannay inaanu aad mooddo inaanu dee fahansanaynba waxaan loo doortayba? Maxaa kuu muuqda?
Horta Ciro horta aan yar hadlo, markaasaan Ciro iyo wixiisa geli doona, aan yar hadlo.
Soo koob waaye, soo koob, aan ragga kale iyo hablaha kalena siiya bale.
Haa, horta inagu haddaynu reer bari nahay, muhiimadda waxay tahay inaynu dowladda kula xisaabtano tan iyo ta soo socotaba aynu kula xisaabtano. Bari maxaad u qabanaysaa? Maxaad u qaban doontaa?
Gooja Cadde. Riyaal Gooja Cadde, inaad waa ku salaama, ku soco.
Maxaad u qaban doontaa? Bari dowladnimadii galbeed bay ka dhisan tahay, maxaa bari aad u qaban kartaa? Horta taasaa muhiime. Laakiinse in qabyaalad laga hadliyo, qolo iyo qabiil, waxa weeye dowladdu qabiil ma leh, dowladdu cid walbaa ku jirta. Wixii dar Habar Jecla ay gaar u tirsanaysa waa meesheeda. In la yidhaha Hargeysa qariib baa ka tihiin ama na la yidhaha maaragtay, dee dadkoo dhan way wada lahay, laakiinse muhiimku taas waa iska dee waxa weeye waxba kama jiraan, waa deganoo cid naga qariibinaysa, cid nagu dhibaataynaysa toona meesha ma jirto. Laakiinse muhiimku Hargeysa waan degannahay.
Halkee?
Laakiinse muhiimku wuxuu yahay Aa, Habar Jeclaanahay.
Ma Habar jeclaatay? Ma Habar jeclaatay? Anigaa runta kuu sheegayo, ilbiriqsii dhegeyso.
Haye.
Hargeysa waxaa ka tihiin soogalooti, waxaa ka tihiin Oromo, waa ka liidataan, waxaa ka tihiin qotaati. Anigaa runta kuu sheegaya, cid idinka dhigtayna ma jirta, idinkaa iska dhigay. Sababtaan kuu sheegaya, meel aanad wadda aad ka soo gasho aanad ku lahayn oo magaalo kalaa oo 400 oo kilomitir kuu jirta, maxaad ku keentay inaad u guurto oo hantidaadii ugu weyneed dhigto? Intaad magaalooyinkaagii oo dhan soo cawshay oo soo dhaaftay oo shaqadii iyo dabaqyadii iyo dhaqaalihiiba kala timi ayaad soo guurtay. Masaa marba
Inaad
aan kuu dhameeyo niyow, masaa marba lagu leeyahay soo galooti baa tahay? Xaq baa lagugu leeyahay in weliba lagu dhangadeeyo. Halka naac iyo qunuud kama shaqayso Khadiijay. Orodoo degaankaagii qabo, camirde gobolkaagii Sagaar baa cawlan, barigii Burcaa cawlan, galbeedkii Ceerigaabaa cawlan, Garadag iyo Ceel Afweyn baa qaawan, Qoorlugud baa bilaa dhakhtara.
Taas waa dembi anigu aan leeyahay inaad
Maxaad ka soo doontay magaaladan? Miyaad lahayd?
Maya, taas dee waa taas waa mid aniga igu saabsan, dee anigu aan ka hadlay, ii kaadi horta aan hadlay.
Haddaba Waa lagu weliba waa laydinku kufsanaya, weliba waa laydinla saayiro, waa laydin soo dhoweeyey, wallaahi waa laydinka xishooday.
Dee bal hayaan halle maadsiisi hadalka inaad Halle.
Diida. Diida ay halkaa ha ku rafan, waa halkaa waa laydinka xishooday, ha ku rafan.
Haa, marka horta dee Somalilandnima annaga horta marka horeysa na soo dejisay, waxaana waa kaftare, dee waan degan oo cid juuqi jiraa ma jirto, laakiinse inaan xaggaa dhiso xaqa wuu ahaayo lalka inaadeer waxa weeye dowlad Somaliland la yidhaha baynu ahayn. Dowladdu inay kala dejiso tan iyo tii hore iyo tii kasii horeysay, inay kala dejiso bari ay maaragtay tanoo kaliya maaha, ay bari la dhiso oo wasaaradaha la geeyo oo dowladda la kala dejiyo, Allahu mustacaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaankeena aynu la xisaabtano, inagu isla xisaabtano, dee taas way qurux badan tahay.
Laakiinse wax iska dadkan miidiyaha ku jira iska caytamaya.
Maheedhe Inaadaray baabambaabashka maad fahmin. Waxaan taagan maxaad ka fahantay? Dowladnimo cusub baynu keennay. Maxaad ka fahantay dadka la soo magacaabay? Qofaad ku qanacday ma jiraa? Waa qodobka xigay ee dhuljiifka gobolka Saraar ka bilaabmay iyo dowlad la'aanta ka hadhaysa iyo boolis la'aanta, maxaad ka fahantay? Waa qodobka xigee, maxaad ka fahantay waxaan madaxduubkan Hargeysa? Dowladnimadani ma tahay mid sii shaqayn karaysa mise ma shaqayn karayso? Soo koobtay.
Way sii shaqayn karaysaa, way sii shaqayn karaysaa inaad waana shaqaynaysaa. Awalba fowdadu way meel kasta, way meel meel wax waa ka jiri jireen. Inaynu dowladdii la shaqayno, saxno oo toosino. Haddii khaladaad jiro aynu khaladaadkii wax kala saxno oo aynu maaragtay wax u sheegno, aynu toosino oo tilmaano. Haddii khaladaad jiro, dee khaladaadku bini'aadanka waa ka dhexdhacaaye, inaynu tilmaano oo toosino, sidii tii horena kula shaqayno. Almuhiimku ayaa weeye kana in badanba muu joogina, de cagta u dhig. Goormaynu eryanaynaa? Sida Cabdiraxmaan ka horeeyaynaan eryan Cabdiraxmaankan kale. Walaalayaal, cagta aynu u dhigno. Awalba waxaasoo dhami way jireen, inoomanay muuqana, waa iska xambaarsanayn haddaynu habar jeclanahay. Marka ayay noqonin in mid la eryanayo midna lagu siboodayo. Haddii khaladaad jiraan, haddii bari aan radnaana, dee waxa weeye awalba dowladdu way jirtay, ilaa Siinaaya jirto, ilaa kii ka horreeyay jirtay, ilaa kii ka horreeyay jirtay. Haddii bali waxaystana dowladdu maxay tahay, durbabatan way cusub tahay oo waxbaba may joogin oo waqti loogu mucaaradiyo, waqti loogu qayliyo toonna may joogin. Inaadeer hamarshal aqbaarka inaga daayo oo waxaynu u baahannahay si fiican aynu u gudbaysano dowladdana aan gacan qabano. Shalaynu soo dooranay kii hore Muuse aynu dooranaynaba.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Walaalayaal, Toddobadii sannadood u shaqaynayay intanba waynu qabnay, waynu kula shaqaynayna. Siinaaya markuu joogayna intanba waynu qabnay, waynu kula shaqaynayna. Ayaynaan madaxweynahan durbaba hadduu qabsaday aynaan ku mucaaradin dadka shisheeyaha iyo dadka dadka shisheeyahaana ayaynaan garab siinin inaadeer.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Aad baad u mahadsantay inaad shisheeyaba anagu ma ogini. Beeshii dowlad la'aan iyo dambaskaanu aragnayo in degaan la noqday. Aad baad u mahadsantay, muudka gal.
Degannaha dowlad baan haysanaa, dowlad baan haysanaa. Somaliland oo dhamina dowlad baa ka jirta, laakiinse tabasha way jirtaa, waxa dhibaanana wuu jiraa, wixii dhibaana aynu saxno.
Hanaqasina, muudka gal haddaba. Aad baad soo dhawow Raxmay, Raxmay shidow, shidow yare.
Haa, assalaamu calaykum.
Boolis iyo Raxmay isku xiga. Raxmay, laba saddex qodob ku soo koob. Ma dowladnimaa kuu muuqata? Maxaa kuu muuqda?
Dowladnima ii muuqata.
Halkee ka jirta?
Waxay ka jirtaa Somaliland.
Hayo, qolo maata?
Wax dhiban anagu ma aragno weyn oo hadda la bumbuuniyo la sheego oo ka duwan wixii hore jiri jiray, ma fahantay?
Qolo maatay, qolo maatay. Ma qolo maatay? Na qolo maata?
Dilalkan aad sheegaysaan aad leediin imka Somaliland
War gabadhu miyaanay maqlayn? War idinku may maqlaysaan?
Waan ku maqlayaa walaal.
Qolo maata?
Dee Isaaq baan hoo, Somaliland darad baan ahaa.
Yaad ka tahay saaqa? Nacal baa nacalaa ku yaali saaqi. Saaq waa kee?
War nacdasha naga daa, masiiba kugu dhacday.
Marka Dee waa kee haayay saaq? Yaad ka tahay, Raxmay?
Dee waxaan ka hay inaad Garxajis baan ka ahay. Haahi.
Markaa adeeranimo iyo qabyaalad baad ku difaacaysaa?
May adeer, ma ku wallahi ku difaacay, Ilaahay goog inaan ku difaacayne wixii dhici jiray Somaliland wax ka duwan.
Dowladnimada halkay ka jirtaa? Waaye. Waaye, tahabar jeclaba waxaan ku lahaa, ma qabyaalad baad ku eryanaysaa madaxweyne? I dhegayso.
Sax, may kuma difaacayo.
Waxaan ku su'aalayaa, dalkii gobolkii Saraar dhuljiif baa ka bilaabmay iyo in wadooyinka loo galo qaadkii iyo baabuurtii iyo gaadiidkii la cashuurayay, gobolku cashuurayay, oo la dabco in dhaqaalii tuulooyin kale la geeyo, dhuljiif iyo boob ka bilaabmay. Dowladnimona lama hayo, waa shacab hubaysan. Maxaan idhaahdaayey?
Walaal, qolada jaadka sidata weligeed
Hargeysa waad aragtay. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Dowladnimadu ma in 80% la soo daayey baa dadkii Somaliland madnuuca ka ahaa oo ay dabeedna shaqooyinkoodii Hargeysa iyo Awdal ka wadaan oo waxaa madax duub socdaa halkaa loo sibir saarayo? Dowladnimadu ma dhammaan waxaan madaxweynuhu soo cugtay ee aan qof shaqadiisa ku habbooni jirin calalada ah ee suuqa laga soo ururiyey baa miyaday dowladnimadu? Bal Raxmay, isdultaagoo soo koob.
Haa, eeg, dadku walaal shaqadoodii way wataan. Wax dhibo weyn oo dhiilo leh oo imika Somaliland ka taagan oynu sheegnaana ma jirto. Imika maxaan ku dhahday
Dowladan dhiilada kuu sheegayna kula caawinay gobolka Saraar dhuljiif.
Sugda walaal, aan hadle. Aan hadle hadda kaa qofka hadalka u daadee ilaahay.
Waxaana odhanin haaya, waxba haddaad waxba ogeyn naga degdeg.
Anaa kuu sheegay, da dhegeyso, 2024
Gobolkii Saraar baanu ku nidhi dhuljiif baa ka bilaabmay dhinac walba. Ee isdultaag waxaananu kuu sheegayno.
Hadda walaal ma hadlaa? Ma hadlaa?
Sii daa.
2024-kii dilal baa hadda ka hadlaysaan iyo balaayaa dhacday iyo masiibaa dhacday. Waxaa la dilay 68 qof baa Hargeysa ku dhintay, Somaliland ku dhintay guud ahaan. 23-kii waxaa ku dhintay 66. Maxaan ku dhahday, 22-kii waxaa ku dhintay 60 qof. Wax ka hadlaya maynaan arag, wax bumbuuninaya maynaan arkin. Iminka haddii la eego sanadkan 25-ka.
Wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay intaas inoogu joojiyo, sanadka ugu dil yar buu noqonayaa, oo dhowr iyo 30 baa la maraya mise waa 30 qof baa dhintay. Wadan kasta, xataa wadamada horu maray ee anagu hadda joogno, ayuu ka dhaca habeen kasta dilku. War waxaan aad buunbuuninaysaan, tan aad leedahay shuftaad bariga ka dilaacday, waar heeraa isdili jiray oo isqali jiray oo maxaan ku dhahday intaa isleynayay oo iscunayay, ma fahantay? Markii madaxweynayaasha kala joogeen, bari wax la-aanta ka jirta weligeedba way ka jirta. Idinkaa maxaan ku dhahay wax raadsan kara, sa wax u raadsanaysaanna dee idinka idinka goodaa. Laakiin balaayaa dhacday, baas baa dhacay, dilkii baa batay, shuftaa soo koonfur laga soo guuriyey iyo waxaanaad Wadankeena qalalaasaa ku furaysaan.
Raxmay, may maqlaysaa? Raxmay, may Raxmay, may maqlaysaa? Raxmay, may maqli horta? War miyaantu beeraya maqlayntii? Raxmay, may maqli?
Dee may hadalkayga horta idaan dhamaysta, maxaad?
Qaybta adeernimada halkan inoo saar ee qabyaaladda.
Adeer yaa ka hadlaya Ilaahay.
Horta inaad eri dhegaysodii qaybta adeerta horta inuu dhegayso aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Waa dhibka weyna dhacdeen dhici jirin dhacday hadda aniga ii sheeg Haye.
Raxmaay, markaad daaqad soo fuulayso, adeernimada iyo xigaalnimada iyo qabyaaladda waxaa waa inaad iga tiirisaa. Waxaan doonayaa ilaa taa Habar Jeclaba waanigii runta u sheegaya aanu lahayn adeer dee qabyaaladda ku herinaysaa madaxweynaha. Waxaanu doonaynaa dowladnimadii aynu na dhegayso inaadeen dowladnimadii aynu ku soo tabacnay ee aynu meesha keennay, madaxweynihii aynu meesha keennay, dowladnimadii sidan uu u wado ma sax baad u aragtaa mise khalad?
Way taas ka cabsanaysa, leedahay, haddaan tuurayn, haddaan ridayna waa iska Sax baan u arkaa, si aanay weligeed u socon jirin.
Aad baad u mahadsantahay. Muudka iigal, muudka iigal, muudka iigal. Oo iska taageeraysaa, adeerkeed bay aaminsan tahay waa dadka noocaas.
Warad naga tag.
Waaye, muudka iigal. Moorisow, soo dhawow bal. Moorisow, Moorisow, waxaa tahay nin dalka dadka dowladda taageera. Gobolkii Saraar shuftaa ka bilaabantay, dagaal baa ka bilaabmay, dadkii wadooyinka loo gelayo. Waa markii koowaad ee gobolka Saraar shuftadaasi ka bilaabantay, dhuljiif bilaabmo. Booliskii shaqayn lahaa ee soo qabqaban lahaa ee Mandheere keeni lahaa ee cashuurta dalka degmada kala xadayn lahaa lama hayo. Badha saabkii gobolka la geeyey meeshiiba lama haystee. 30-ka bisha waa kumadaasu ku guraya haddaad hor taagan tahay, kay wada seexdaan waa kuma buu leeyahy. Oo ninaan dee update baa hayno meel iskaga qaylaya la soo kiciyey, isagoo xaq uloo muwaadina in xilka loo dhibo hadduu afgaranayo. Galbeed waad aragtaa, Hargeysa madax duub baa ka socda. 80% dadkii Somaliland madnuuca ka ahaa 30-ka sannadood waa la soo daayo, maanta qof jud la yidhaahdaa ma jiro. Awdal way gilgilanaysaa, dadkii Xamar laga soo daayey baa kacdoonna ka wada oo gudaha soo galay. Siday kuula muuqdaan, Mooriso? Waxan masharaf ba idinla muuqdaan? Bal soo dhawow.
Horta waan ku salaamay, madashana waan salaamay. Horta laba qodob baan u kala qaadayaayo. Horta shuftada aad sheegayso kelibaad Facebooka ka samaysay waan arkayey, maan arag cid kaloo sheegayso oon adiga ahayn. Shuftada bari ka bilaabmatay ee keliga aad aragtay, dadka kale arki waayeen, dadkaynu weydiin doonaa su-aasha, halkaasaan uga tegayaa. Taas markan ka imaado, xukuumaddan talada dalka timi koley wax way ka qaldameen, qaladaadkuna uu dhici karaa. Xukuumaduhuna markay isbedelayaan qaladaad way dhacaan, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, wax kasta wax way noqon karaa. Laakiin xukuumaddan talada dalka joogta, anigoo qabiilla ku taageerayn, si kalena u taageerayn, sidaan u arko wadadii saxda ahayd bay ku socotaa, waana ku qodobeynaya. Haddaan dhinaca horumarka soo qaato, Somaliland 35 sanay jirtaa. Adigaa garaada baritoole ayaandhow waxaa lagu dhagax dhigi doonaa abid cusbitaalkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso, Burcuu noqon doonaa. Waxaa ku baxaysa lacag gaadhaysa 40 milyan ayaa ku bixi doonta. Cusbitaalkaasi wuxuu leeyahay uu wataa agabkiisii oo dhan buu wataa, hadduu yahay xanuunada oo dhan, xanuunka guud, wadna xanuunka, keliyaha.
Moorisow, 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 meel amni ka jiraa dhakhaatiir iyo waxaan la dhagax dhigaa. Dalkii amni ma jiraan ku yidhi. Ku soo noqo qodobka dowladnimadii meeday aynu doorannay.
Amniga kolley sidaa inantaasi ku sheegtay, sanadkii 2024-kii 68 qof baa la dilay, 62 waa la qabtay, 66na waa la waayey. Sanadkani kolley dilal way dhaceen, laakiin xukuumadani way dadaaleysaa, amnigana gacantaa lagu dhigi doonaa, waxaan yara dhacdhacayana way soo dhammaan doontaa. Dilalkuna waxaan rajeynaynaa inay intaa nagaga istaagaan. Xalay toole Hargeysa waa tii lagu qabtay mid ka mid ah sirdoonkii Soomaaliya oo yimi oo NISA aad arkayseen, Xalay toole gacanta lagu dhigay. Marka kuwo kalena waa lagu raad joogaa dalka.
Xalay maxaa gacanta lagu dhigay? Xalay maxaa gacanta lagu dhigay? Soo dhowow Abwaan Xigmaawow, soo dhowow mujaahid.
Haa, koley waad la socotay.
Waan Dhowahay, maxaa haysaa hadii la fiiri, aad baa u dhoway xaaladda.
Alxamdulilah inaad argacaliyo. Bal dhammee Moorisow, maxaa xalay la qabtaad sheegi?
Haa, xalay toole waad arkaysay mid ka mid a sirdoonka Soomaaliya in xalay toole gacanta lagu dhigay oo Hargeysa lagu qabtay. Marka koley dee Somaliland.
Waaye Moorisow, kelmadahan ku su'aalay weli waad ka beedhbeedhaysaa. Dadkii 80% Somaliland intii madaxweyne soo martay Somaliland madnooca ka ahaa ee Xamar iyo Kisma iyo Nairobi meeraysan jiray, in dhammaan ooda laga soo qaado ay Hargeysa iyo Awdal iyo gobolka Saraar iyo Togdheerba ka shaqaysanayaan, soomogido kacdoonnada iyo dilka iyo afka duuban iyo dhibaatoo dhan wadaan oo Awdal la kacdoonnadii ugu darnaa laga abaabulayo. Maxaa ka leedin inaad dalkii ku soo dayseen oo isku furan qaadsiiseen waddankii? Maxaa difaacaysaa horta? Bal qodobka isdultaag. Askarbaa meel la dhigay odhan meel libadi ka jirta la dhagax dhigaayo.
Aykaadi koley.
Soo koob ay soo koob.
Ay, waan soo koobay.
Waqtigii baa dheeraaday.
Aadaa dee kasoo dhexgelay. Koley anagu maxaa yeelay dadkii Somalilandarkunbaa la cafiyey. Dadka Somalilandarkee la cafiyeyna xaq bay u leeyihiin in la cafiyo ay dalkooda yimaadaan. Wadankanna xukuumad baa ka jirta, xukuumadduna gacan biray ku qaban doontaa wax kasta. Sidaa xalay toole sirdoonkii Soomaaliya mid ka mida loo qabtay isagoo weliba roorayo, lugi ka jabtay, boolisku eryanayaan. Booliska ayaa maxaa ahayday saas loosoo qabqaban doonaa.
Markaa sirdoonka Soomaaliya Hargeysa gudaheedaa lagu qabtay?
Haa, Hargeysa gudaheedaa lagu qabtay.
Oo waa dadkii la soo daayay buu soo dhex raacay 80%-ka ayaan kuu sheegayey.
Maya, dee koley waanu 80% meliye. Koley dee qofku Hargeysiya Xamar awalba may kala xidhayn oo safarada waa la isku socon jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa kugu soo noqonaya. Adigu barwaaqaad sheegtay, waa ku fahmi, barwaaqaad sheegtay.
Haa, marka aniga waxaan arkayay, Garaadow, su-aashaasaan kaaga tegayaa ee dadka mudaharaadaya baan arkayo laa qolol soo furto laa airportkii Burcayaana loo dhisi, looma baahna. Su-aashaas sidaad u aragta adigu?
Ilaadeerow, anigu wax waxqabad ka mudaharaadaya oo diidan meel kastoo ay tahay maan arag, waanaad ila soo wadaagi kartaa hadday jirto, mana ogi. Cid waxqabad dadka iyo bari oo dhan ugu maqana maan araga. Waxaan ku idhi gobolkii Saraar waddooyinkii hawdka iyo waddooyinkii bariga intiiba ciidan hubaysan oo shacaba ayaa taagan, dowladnimadii iyo booliskiina haba yaraatee lama hayo. Kamaa jawaabina barwaaqo iyo badhaadhaad sheegtay iyo meel la dhagax dhigay. Wallaahi ma ogin dee, laakiin afka dowladda waad ku hadli kartaa. Bal hadalka intaanan Xigmaawi iyo gaadhin waxaan siinayaa Shidow. Bal soo dhowow, maxaad ku daraysaa? Maxaa kuu muuqda?
Baan idin salaamaya Garaad iyo asxaabta kaleba, aad baan idin salaamaya.
Qaad.
Horta Garaadow, dadku inay wax fahmaan baa qurux badan. Anigu horta halkaad ka hadlayso waan fahansanahay. Waayo qofku inuu mucaarad iyo muxaafid yahay, dowladdu waxay tahay inuu sheego nidaamka ay wax u wado amba hay'adahan la magacaabay nin waliba shaqadiisii ma haystaa iyo sidii loogu talagalay ma u haystaa mise uma haysta? Su-aashu waa intaasu, soo maaha?
Waa intaa. Ma tahay dowladnimadu sidaynu ugu talagalnay u doorannay?
Dowladnimadu Dowladnimadu waxa weeyaan wasaaradaha la magacaabay sidoodii ma u shaqaynayaan mise uma shaqaynayaan?
Sax ma tahay? Diidda dowladnimadani sax ma tahay dhammaanteedba? Maxaa khaldan?
Dowladnimadan horta dowladnimadan 6 7da bilood jirta 21 weriye horta waa la xidhay. Waxyaabaha ku ololeyn jirtayna waxaa ka mid ahaa inay saxaafadda iyo Ma xidhin.
5 sannadood Muuse ma xidhin 21 weriye. 5 sannadood Muuse ma xidhin.
Iida Garaadow, Garaadow, iida.
Iida.
Inta labaad, amnigan imika madaxa duuban weli al'aana intaas oo maalmood talaagada ku jira, weli al'aana dowladdu iyadu meel ay ka hadlayso iyo meel ay dadkii dadkani ka dhinteen kula hadlaysa ma jirto. Waxna waa la dili karaa, dadku waa cadhoon karaan, laakiin ciddii xallin lahayd meeshan ma joogto ee ku shaqada lahayd. Taas waa taas. Ta labaad, hay-adihii uu doortay Ciro ma shaqaynayaan. Iminka waxaa jira, iminka wadanka waa wadan iska aynu haysana, waa iska yab yab, waa dhaqaalo ma hayno. Iminka dadkii hay-adii dhammeeda immigrationku meel allaala meel ay ka shaqayso ma jirto. Garaadow.
Ah, waxbaa kaa dhexeysayey, waxbaa iska baktii, wax waxaa qaylinaya iska baktii. Shidow, Shido kool baa soo galay baan u malaynayaa. Xigmaawow, dhibco kaa yar horreysiiya.
Waa kamankii tiim qoloodii reer Kulmiye, iska daa.
Laba kelmadood inta ku jira baalka
Waaye Xigmaawow qaado. Shido kool baa soo yara galay, Shidow kool baa soo yara galay, waxbaa ka dhex qayliyo Shide. Ku soco Xigmaawow, ku soco.
Haa, mayna waan ku salaamaya. Horta waxaan arkay dee horta baasha in dadku iska hadlaan ma aha. Systemka dowladnimo iyo dowladnimo waynu naqaanaa.
Qaabka dowladnimadu u shaqaysana waynu naqaanaa, mas-uuliyadda ay dowladnimadu haystana waynu ognahay. Dula geedmaya muhiimadda in la isweydiiya waxay tahay dalkii dilalku awalba way dhici jireen oo si kama ah iyo si qaldan iyo si saxa labadaba u dhici jireen, laakiin hal muhiima meesha taalla. Anigu waxaan ogaa qofka aad guri ka kiraysa haddii aan la garanaynin inta lagu yeedho in lagu su'aalayo dhammaan waddanka oo dhan. Yacni systemka iyo sirdoonka uu wada shaqayn jiray oo uu secret serviceka uu si fiican waddanka oo dhan u gaarsiisnaa. Haddii telefoonka lagaa xado ama telefoonka uu lagaa dhaco ama telefoon kaa lumo oo kale, markaad dacweyso ee saldhigga kuu dhow ka dacweyso, lagaa qoro noociisa, lagaa sheego, ee lagaa qaado, kadib 48 saacadood kabacdi ayaa waxaa la odhan jiray telefoonkii lagaa qaaday waa ka halkan baa la geeyey, waa lagu rahmay, ka kalaa loo sii rahmay, ka kalaa lacag ku qaatay, halkaasoo imika yaalla. Markaasa intaad lacagtii lagu rahmay iyo meeshii lagu bahlayay soo qabatay ood soo bahalaysay ayaa lagu oran jiray ma kuu soo xidha haddii la gudo qofka laga rahmay iyo qofka iibiyey, mise haddii la gudo waad ka dhaafaysa, telefoonkaagu baad qaadanaysa? Maya adeer, ta lagu rahmin anaa bixinaya, telefoonka inuu isoo qaada. Waa taagnaan, waxay baan u ahaa taasay taale. Maantana waa dilal dhan waxa dhacaya oo dalkii dhammaa cililo iyo cid soo qabata waa lalaayay. Si wanaagsan ugu shaqaynaysaa baa laleeyahay. Maxaa shaqaynaya marka? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waxaa la shaqaynaysaa Laascaanooda laga hadlaya?